Jiritaankiisu jiro oo aan CID soo marin oo aan CID ka warayn, wax la yaab leh ugu noqotay. Waxaase la yaab leh haddii warkaas isagoo aan aaminsana, weliba dadka aaminsananay 99.5% warkaana waraan adigu soo dhisatay oo la rabo qof in lagu fadeexeeyo oo la rabo in qof hunguri loogu raadiyo oo hooyo Sweden joogtaa ilmaheedii loo diiday haddii la rabo oo iyadii ninkii khilaaf dhex maray laga yaabo inay arrintan soo samaysatay. Arrintan waa arrin u baahan hay'adaha amnigu inay caddeeyaan in arrintan wax ka jiraan. Haddii marka arrintan ay wax jiritaankeedu uu sal ay raadli lahayn, waxaad gaf gashay qaranka Soomaaliyeed oo dhan, waxaad gaf gashay aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan, waxaad gaf ka gashay warbaahinta lafteeda, waxaad gaf ka gashay CID da oo hawsha ama booliiska Soomaaliyeed oo hawsha iyagu iska lahaa ayaad been ka abuur ka samaysay, garsoorka dalkaa been ka abuurtay. Cali Qarax Quutow, waa midda lagu kala ogaan lahay inaad warka noo kala caddeen lahay in war Cali ku sameyn yahay iyo war adiga aad kolleytaba saacadaha soo socda warkaanu meelbu fuuli doona insha Allah.
Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen.
Maxkamaddana waxaan sugaynaa caddaynteeda. Maxkamadda hadday arrintaa ka soo muuqdeen waa sugayna. Okay, walow hadda dib waxa hadal dembiga uu ku jiro meesha oo adiga xukunka aridaba inaa adoogaasi aad sheegaysaa kufkiisa kuf xataa haddoo been yahay oo warkii beenta ahaa aad xataa ku sharciyeysay, waxaad ku sharciyeysay aabbayaasha Soomaalida o dhan ku sharciyeysay. Marka waxaa waaye gef aad u gashay ka geysatay dhalinyarada Soomaali, odayaasha Soomaaliyeed oo dhan, aabbayaasha Soomaaliyed oo dhan ayaad si bareer ugu geftay. Marka waxaan rajeynaa hay'adaha amnigu inay taasi kaala xisaabtami doonaan. Caliyow, Soomaalida waxay tiraa fako fako maxaa ku xigaalin tan waa taad ku dhiiqanayda marka.
Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda uu kufsaday magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sida.
Waa gef kale, intan waa qodob kale, waa dembi kale oo Cali Qarax Quuti galayo. Xataa haddii kiiskan jiro in carruurtaas la ceebeeyo, la fadeexeeyo oo macnaha haddiiba dhibkaas jiraba, haddaba jiraba waay in la sheego, hadduusan jirina waaba iyada dembi kale waa iyadana. Marka sharci dhigaaya ma jiro in qofkii waxaas falkaas ku dhacay in haddana fal kalo ka naxtin badan ousan bulshada kusoo dhex geli karin inaad sheegto magaciisa. Markaa sheegto beri hadday iskool dhiganaysa, beri gabadhaas iskuul ma dhigi kartaa? Allah heblaayo waaye isku ida Cali Qarax Quutaa sheegay, Cali Muumin aa sheegayo, haa aabaheedaa kubsaday. Haye, gabadhii marka falkii hadduu ku dhacay ood sheegtay waa dembi. Haddii falkii ouna dhicina oo gabadhaas magaceedu jirana, magacaas magac jira yahana, gabadhiina dembiga fal kalaad ka gashay, dembi kalaad gashay gabadhii aad adaa kubsaday gabadhii, markaas kubsi kalaad geystay, sababta waxaad ku sharciyday kubsi aana jirin aad ku sharciyeysay, gabadhii aad laba mar u gaftay. Bal shacabka Soomaaliyeed iyo dadka aqoonta leh iyo dadka wax u bilaaway wax u bilaabayiin, bal inta aa ninkaasu hadallada oo geystay dhaawacay ummadda u geysan karto iyo ilmahaas dhaawac u geysan karo waxaa fahmi kara qof walba oo waxgarada. Waa Cali Muuminow. Cali Muuminow, haddii falkaas uuba jiro iyo hadduusan jirinba labaduba kaama saartaa la yidhahdaa. Waa faldembiyeed ood gashay. Maxaa waa adiga kuma banaan, waxaa ku banaan inaad tiraahdo xataa haddii aad ninka lagu soo eeday aad sheegi lahayd, dhibaato maba waaba sahlaan lahayd, laakiin ilmihiiad magacyada soo qaadanay iyo sheekada.
Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin oo
Saamiyo Cabdiqaadir Muxudiin biri iskuul markii aadayso waa la weydiiyaa Saamiye ah la socdaya Saamiyii saasuu nolosha. Saamiye haddii warkaan jiro iyo hadduusan jirinba, ninkaan Saamiye godow la galay, waa diliyey Saamiye. Saamiye waa diliyaan kur waa toogay. Cali Muuminow, Saamiye caawa ninka kufsaday adaaga xun, adaa xabad madaxa u dhurta bash. Marka Saamiye waxaa u furan inay CID tagto, arrintan dacwo ka furato.
17 sano jirta, muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayey. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin.
Subxaan Allah. Amiire Cabdirasaaq Muxudiin ayadana waa dembi labaad oo laga galay. Waxaan rajeynaya in dembigan dembi labaad uu yahay oo iyadana uu ka galay. Iyadana waxaan rajeynaya inuu dembi labaad galay.
Da'deedu waa 16 sano. 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaad
Innaa lillahi waa arrin kale.
waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahooda uu kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen.
Tanaa waxay keentay hadalkaas dambuu raaciyey ayaa waxay keentay suspect.
Hadalkaas waxaa ku macnaha meelaha booliisku wax ka urayay ka mid tahay. Macnaha hadalka jaa kaasaa wuxuu caddaynaa in faraq uu jiro aabbaha iyo hooyadii, aabbihii la rabo in ilmaha gacantooda laga bixiyo, aabbihii la xiro, gabdhihii lasoo dhoofsado, gabdhihii kiiskan loo sameeyo, ama habartii lafteeda sharci ay ku raadsato, ama habartii ilmihii la dhoofsan lahaa odaygii laftiisa oo ku xujeeyey ay ka reebtay, waa dhintay intii tiri, waa dhintay tiri. Hadday rabto ay rabtaa gabdhihii inay ka soo xaddo. Waxyaaba badan adi meelo badana, waxyaaba badan isku aadi kara, laakiin waxaa meeshan ka cad in shirqool la soo maleegay ay tahay arrintan. Waxaan rabaa inay kala qayb qaataan arrinta cid walba oo Soomaaliya oo xogteeda haysa, warbixin ka haysa, hanagala soo xiriirto Soomaali Wadani TV. Ilma adeerayaal, annaga saan uu adikoon nala shaqaynina ma shaqayn karno. Shacabkuna sidiisu asigaa wax qabsada. Waxaan baareyno waa faldambiyeed, jiritaankiisa iyo jiritaanlaantiisa Alla og yahay. Waxaan rabaa caddayntiisa inaad nagala shaqaysa. Hay'adaha amniguna kolleytaba waan dhegaysanayaan. Anaga hadda lafteeda waa wacay, kilibka hadda waa ugu jiriyaa toosay, insha Allah noo daawo doonaan arrintan. Kolleytaba waxaan u malaynaa mid wal bannaanka laga soo istaagi doono, sababta waa dhaqan xun oo wax kama jiraana, hay'adihii amnigana been abuur laga sameeyey. Shalayna waxaad ogtihiin Sacdii Bajaaj 4 bilood waxay u xiriid. Waxaa ka mid ah hadalladii ay tiri: haddii lay dhibaateeyo booliiska ayaa gacanta aan ugu jiraa. Marka booliisku ma hay'ad dadka kufsataa? Haddii waxay tiri lay kufsado, fiiriya, haddii lay kufsaday tiri, haddii dhibaata ugu dhacdo waxaa ii geystay tiri booliiska awood. Horta hadalkaas qof cabsatay ayaa samayn karta, laakiin hadalkaas si ahaan uma qorxoona, walow uusan dembi ahayn. Oo haddii lagu haddii wax lai geysto hebelaa ii geystay oo hebelaa i wata daa tiraahdo, walow aysan dembi ahayn, laakiin asluub ahaan ma qorxoono. Marka hay'ada amnigu uma tababarna inay wax kufsadaan, uma tababarna inay wax dilaan, laakiin khaladaad dad ka mida waa geystaan. Laakiin hay'adihii dalka haddaad tiraahdo waa hadday la kufsaday ayagaa kufsaday, haddaad tiraahdo haddii la dilay ayagaa dilay, waa dhihi kartaa si, laakiin haddana qaab ahaan ma qorxoona, waa waxa lagugu xumayn karo. Maxaa waaye hay'adihii amniga waxaad ka dhigtay qowlaysataa ka dhigtay, horaraad ka dhigtay. Marka Qarax Quuta hadday wax ka qaban waayaan, haddee waxaa waaye waxay tani taabanaysaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha gobolka Banaadir oo isku reeriyiin ayay taabanaysaa. Waxaa leeyahay waa sheeko la soo dhisayo, waxaa sheekadan ka dambeeya leeyahay oo la og Masar Cali Macalin Mahdi. Sheekada saa loogaa leeyahay halkaasi baasha Soomaalidu ay saareen. Waa naqaanaa mogti dhaqanka Soomaalida saas ka ah. Meesha saare waxaa leeyahay duqu ninkaasaa maarata ii sheeg ayay maadeeriyiino dee ninkaasaa arrintaa meeshaan u fadhiye, ninkaan wuxuu rabo soo rabo u hadli karaa, iska dhaaf. Saasaa sheekadu imaanaysaa. Marka waxaa waaye asigana sharafay u tahay mister maarata taliyaha gobolka Banaadir inuu arrintaa meel saaro. Waxaan bal markaan isku dayaynaa.
Asalaamu calaykum Axmedow.
Calaykum salaam, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Qaybta annagoo aan dhammaysano bal insha Allah halka daqiiqo, hal daqiiqa noo dhiman. Calaaqaro quutan saarna u jeedaa iyo culimmada Soomaalida maanta hurdo ka tostay. Cabdullaahi noogu jir adigoo mahadsan, aan dhameeyo daqiiqada ka dhiman. Bal calaqara quutow nooda sheekada.
Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaanada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka
Fiiriya, caddeena laga rabaa. Haddii ninkaas uu maanta nool yahay ooba jiraba, Cali eedeyntan oo public ka dhigay waxaa waaye dacwo ku soo oogi karaa sigan.
Ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi wuu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee
U geystay u geystay jaasaa xukumay markaas horta waa xukumay haye.
Magaceeda la yidhaahdo Zaamiya Cabdirasaaq Muxyidiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay Chat GPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed.
Halkeed noo jooji. Cabdullaahi, ku soo dhow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan.
Waa mahadsanahay. Maxay tahay daqiiqada ilaa daqiiqad baa hartay? Waa ta galabta ballane.
Toosa ugu jirtaa barnaamijka hadda. Cali ayaa xoogaa yar gudbinaynay aan ka hadli barnaamijkiisa.
Waa mahadsantahay Axmedow. Axmedow, waa mahadsantahay 100%.
Kusoo dhow.
Waa markiiba markii la gaaro marka wax khatar arrintaad soo gasha waa ku ogahay.
Ma caawa caawadeena waa caawa kale habeenkiina eede caawa iyo habeen dambe iyo waa habeenada waay.
Waa ahaa Ilaa caawa.
Haye.
Ilaa caawa waa jamcayiri, caawa ilaa jamcayiri bay horta waa ku salaamayaa saas ugu dadaalayso.
Caawa jimco waay habeen dambe iyo habeenka 3 sano habeenaha soo geli jira waay.
Laakiin laakiin dadka Soomaali maya.
Marka hore u gal caawa labada qodob oo noo saaran waa ujeeda Cali Qarax Quute Magaalada bartankeeda soo istaagay. Waad ogeedeen markuu video muuqaalo soo duubayo, isagoo ama baabuur ku dhex jira ama guri ku dhex jira soo duubi jiray, bartanka magaaladu istaagay. Wuxuu yidhi aabbayaasha Soomaaliyeed aabba ka mida ayaa shan carruuroo gabdhihiisa kubsan jiray, daawo sii jiray uu soo sheegaayo hurdo, kadibna waa ka adeega jiray. CID aan wacanay, CID xiriir la sameeyey. Arrintaas kiiskaas ma hayna yidhahdeen. Kiiska kufsiga ama violenza carnale meesha loogu dacwoodo ama kiiskaas baaritaankiisa samayso waa CID da ee qaybta forensiga xataa baarta in kufsigaas dhacay iyo inuusan dhicin. Haba yaraatee raad ma hayna yidhahdeen. Waxaa kaloo jirta qaybtan kale oo garsoorka gobolka Banaadir aan la xiriirnay, waa iyadanu ma hayna yidhahdeen. Arrintan maxay abuuri kartaa? Maxay sawirka odayaa aabbayaasha Soomaaliyeed markay warbaahinta caalamka aragto, cunsuriyiinta arkaan, aabbayaasha Soomaaliyeed maxaa laga aaminaa? Arrintan dhaawac intee leeg iyo aabbayaasha Soomaaliyeed u geysan karaa? In qof muwaadina oo wariye isku sheega wariye inuu yahay bartanka magaalada inuu been abuur shacabka Soomaaliyeed ka sameeyo, arrintaasuna maxay meediyaha lafteeda ay u keeni kartaa? Adigoo mahadsan.
Horta nin waan ku salaamahayaa kuwa dadaalka iyo hawsha aan wadnada adiga aad madaxda noogu tahay, kuwa dadka Soomaaliyeed garta Allah naga dhigo oo Allah ka dhigo ayaguna ay arkaan juhdiga iyo dhibaatada la bixinaya. Sababtay tahay waxaan lacag baa lagu bixinayaa, qofka shaquu leeyahay intaan oo hadal ah ama aad aruurinayso waa inay u qaataan nin inaad xubin weyn ka tahay dadka sidii loogu cadaalad fali lahaa, waa inay gartaan. Laakiin dhan kale u qaataana waxay dhihi wuuna daba taagan yihin, waa wax laga yaabay, soo moogid.
Waa iska dhacda, wixii rabaan hala yidhahdo, laakiin annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay sida sharcigu qabo waaye.
Okay. Maya, waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Laba xaalan ka hadlaya, taas iyo culimmadii Sheekh Maxamed Bashiir iyo Macalin Mahdi oo adiga aad wacaysay, laakiin anigu aqaano ninka Soomaaliya dumiyey oo dhiig islaam qabaha, ma garata.
Qofka bani aadamka waxa waaye layskama xukumi karo mar kasta, mogta? Waa in qofka afkiisa la xukumaa. Arrintaas waxaa laga yaaba inuu daacad uga hadlaa, laga yaabaa inuus daacad uga hadlin, waa laga yaaba. Qofku xil hadday hayso wanaag sama xumaan iyo sama waa loo gumaan karaa labadaba, soo ma?
Maya Axmedu, adiga boolis baad ahaan jirtay. Booliska waxaa loogu talagalay magaalada dhexdeeda inay ka shaqeyso oo dadka dhibaatada lagu hayo ay ka celiso, laakiin Macalin Mahdi dadkan Xamar jooga dhibka u geystay adduun iyo aakhira waa la xisaabin doonaa, soo moogid.
Taas waa barakicintaas dowladda dhama shakule keligiis maahane, barakicinta ummadda dhama, dowladda dhama, maamulka meesha ka jiro dhama barakicinta wado madaxweynuhu kow ka yahay, taasi asigu keligiis ma lahane.
Maya, waa laga cabaada.
Balse waxaan ku weydiiyey
Macalin Mahdi waa laga cabaada, waa laga cabaada. Macalin Mahdi aad og tahay dhibka ku sameeya Xamar, waa og Macalin Mahdi ilaah.
laakiin Calimaad iyo Xasan Sheekh waxay kala duwan yihiin iyo duqa magaaladu intaba wax hawsha wada wada waaye.
Marka angalo Cali Quuta angalo. Horta niyo waxaa la yaaba ani marna ma aaminahayaba aabbaa gabdho u dhalay naageysanahayo, marna maskaxdeeda ma imaanayso. Sababtay tahay qof waalan oo meel ku xiran, qofka hadduu yahay wax kasta ka suurtooba, laakiin aabbo fiyo oo ilmo uu dhalay oo weliba xabadda aan ahayn oo shan ahaan u galmoonahayay, marna aniga ducadeeda ma keenayso. Waxaan iska soo qaadaya qofka anoo kale iska soo qaadaya, soo mogi.
Sax.
Maba jirto manaaga laga waa adduunka mise xageesa ka waxaa dhegeystay asagoo 7 bilood ba isticmaalaya. Bal Ilaah baan ku dhashay, 7 bilood mahane, 7 maalin bas akeel waxaa ma socon karaan, ma garat.
Laakiin hadda lafteeda fiiri, hay'adihii amniga CID da arrinta kiiskaas kale CID du ma hayna yidhaahdeen. Waxaan weydiinay gobolka Banaadir, Maxkamadda gobolka Banaadir, ma hayna dheheen kiiskaas. Cali jidka inta la soo istaago kiiskaasaa jiru yidhi. Arrintaas maxay ku tusinaysaa marka haddii ay intaasba aysan jirin, wuxuu war raalli uusan hayn?
Maya Maya, horta weligii been buu sheegi jiray, laakiin ogow horta wuxuu badanaa ha buunbuuniyo, waxbaa ka bilaaban, waayo waa nin weyn oo weli wax ka hadlaaye, meel cidla ah oo zero wax kama bilaabayo. Waxaa jiro waxbuu isku darhayaa, macnaha laga yaabo inuu wax ku qaatay oo been sheeg la yiri, laga yaabo ninku ma naagaysan gabdhihiisa in been laga sheegay, waxbaa ka bilaaba asaga inuusan kor istaagin baa laga yaabaa. War buu maqla bood kuturkutaan, xitaa wuxuu leeyahay maxkamaddaa la geeyey oo yuu leeyahay, soo ma ogid.
Wallaahi CID dan wacay, man nama soo gaarinay kulin kiiskaas ma arkin. Ayagaan ku shuqul leh baaritaankaas, ayagaa DNA waxaas wixii inay dhaceen falka dhacay baaritaanka ayagaa ku shuqul leh.
Maya, horta Axmed, kheyr Allah ku siiya. Ani adiga waxaan isla ogeen in waxa Xamar ka jira aan toos u sheegne. CID C D la arki jiray miya? Boolis ahaan jirtay, boolis la arki jiray miya? Military la arki jiray miya? Soo meel maa Xasan oo jabka ku haysto markuu seexda la seexdo, markuu soo la soo tooso oo dadka Soomaaliyeed xitaa nimankii
Maya, horta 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 fiiri, wax kas dee aan qofku lama fiiri, qofka wanaag iyo xumaanba labadu waa leeyahay. Hay'adi dowladdu, hay'adi amnigu shaqo wanaagsan hayaana waa jirtaa, shaqo aan loo baahnayn qabahayaana waa jirta oo dembi ah oo fal dembiyeed ah, runtaa la sheegaya mugta. Laakiin wixii oo dhan ebera lama dhahayo, howl baa socota.
Hawsh intay doontaa la ekaato, ma fahamte? Inta laakiin waxaan ognahay in nidaamkas jiraay, dowladda jirtaay, aan cid la xisaabtamay jirin, shacabkan lagu xadgudbay, hantidoo la burburiyey, la dhaco. Intaas waxaan ognaha waa culimmaduna hadda waa kuwan waadada hadda 4 sano hurda, hadda hurdo ka soo toos.
Maya. Maya, waa Axmedow, ani adigana ilaa iyo awal waa iska warhaynay oo meel bay noo maraysay ilaa iyo 2 weeks baana wada hadlin.
Ha.
Ma ka dambaa wax la hagaajiyo meesha? Waxaan ogaaday in inkaar ku dhacday oo dadku ooyayo, meeloo dacwad la waayey oo gabar maskiin ah sharci darra ay boolisku xukuntaan ogeynay. Ma ka dambay fiicnaadeen?
Maya, dhacaas iyo boobkaasu ilaa haddaba sii laba kacliyeba, war kama taaganaan ku yidhi, kaasu xal ma lahan ku dhahay.
Haddee ninka dadka barakicina macalimahaad wey, ilaah baan ku dhaarshay, asaga loo diraa, kamana xishoodo, si si kasta loola hadla.
Ha, laakiin fiiri, hadduu barakicintaasi uu barakicinayo dacwadii iyo garsoorka howshiisuna iyo shaqadii booliiskana waa ka baaxad badan tahay dhacan iyo qaladkan socdaay. Howlo kaloo si saxa loo hayaa jira oo badan.
Maya, garsoor ma jiro. Waa arkaysa in leeyahay baarlamaanka adduunka Afrika ha loo dacwoodo tilaa soo mahayno, oo xildhibaanada qaar ay Maraykan joogaan oo meel ka dacwoodaan ay waayeen soo maaha, oo la yidhi maxkamad baa saddexda maxkamad wax laga qabta la waayey. Waad og tahay, fiiri, nin baa gabar toos.
Maxkamadda waaye, maxkamaddu maxkamadaha dalkan waa ogto, maxkamadna waa bajaaj, waa tii xirto 3 sano ku xukunta, maxkamadna waa ta soo daysay oo tiri wax dembi ma laha.
Ha weli ha maya, ninkaas halkoo nin oo fiican buu ahaa oo ilahay ku toosiyey waddada.
Haye haye.
Laakiin Axmedow Axmedow maya, Axmedow, maxaan dhahaynaa?
Marka wixii haddaan idhaha, marka wixii wada xun ka waran, haddaan wixii wada xun idhahda ka waran?
Maya. Abow, maya.
Ee.
Maya, ilaahay baan kugu dhaashay, 4 sano iyo 3 bilood dadka inta cagafyaha loo iibsaday, mid la dilay iyo mid la xabaday iyo mid la kuf iyo waxa magaalada ka dhacay mooroduuga oo muslim iyo gaalba ay yaabeen oo hayada adduunka ay wax ka soo qoreen oo meel la dacwoodo la waayo oo meel la aado la waayo oo
Ee taas waa ku hadla, waxaan ku yidhi war taas war malaan ku dhaha. Fiiri, war kama taagna, doodna lagama doodaayo, lagamana hadlaayo, waana wax qaynuunka, sharciga, dowladnimada, sharafta, ciziga muwaadinka baaba ka dhiga waayo. Wax la dhegeysan karana maaha, waana wax in laga xisaabtamo ciddi geysatay aan looga harin xilka hadday hadda hayso iyo hadday ka degtaba. Taas halkaas waa.
Waxaan ku su'aala, wax yar baan kuu sheegay, warka waa wadanayna, wax yar isug, wax yar fiiri. Labada nin oo u sarreysay mucaaradka oo Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif yaa nin la xirtay ka daba tagay oo la dilay, baro ka daba tegey. Xasan Cali Kheyre baabuurkan laga gubay, ninkan waa laga dilay. Sheekh Shariifna gaariga waa lagu toogtay, ilaah baa ka badbaadiyay xabadda waxay ka baxday gaariga muraayada dambe. Nimanka ayaga hawo, nimanka hadda aad wacaysa karo oo le waxa saxa.
Maya, nimanka waxaan ku sheegay, nimanka dadka waa laayna, dadka in la laayaab loogu talagalo. Anaa hadda ku sheegaba maxaa Xasan wuxuu reebaa haba yaraatay ma jirto.
Hadda aan ma aaminayo inta kuwa meesha ka tagayaan, cidda ma wacahayaba, nin sharaf loo la yaqaana tahay, waxaana u dadka furanayo bacda ah.
Ugu dambeyntii marka Cali Qarax quuta haddii wax laga qabo, maxaa is leedahay?
Maya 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 xagga ugu dambeeya leeda waxaan ku socdaa meesha inaad culimmadii baasaa ku soo wacay macallimadii aan wareysanay.
Haye, waa ma waa qabuwa calimaad, wuu qabuwa telefonka, macalimaad wuu qabuwa.
Hadda naga dhaf aan ku sheekeynay laba xaala ka hadlay, warkaa dhibsanaysaa.
Haye, waa horu soco marka.
War intaan ka hadlay idaacadda aan ku rayste.
Haye haye haye.
Dhegeyso, dhegeyso, nin maxaad ku laabtay marka warka runta loo soo galo, walaa runta sheeginaaye.
Sax waay, sax waay.
Dhegeyso, runta ilaah bay ogosha. Waa nimankii waxaan ogahay, ilaah baan ku dhaarsay, nimanka ay gacan ku dhigliya meel dacwada waa soo mogid.
Ha.
Okay, waxaan rabaa horta Cali Qarax quuta adaaba sheegay, laakiin waxaan kuu sheegay Cali Qarax hadda waxaa in la xiray. Waxaan arkay boolista oo istilaab ka soo saartay oo in la xiraa qeybay Cali Qarax quuta ah. Soo fiirso hadda markaad qadka ka baxdo adaa arki doono oo hadda meel kale ma geli kartid oo TV baa kugu furan mogta.
Sax.
In la xiraa u malaynaya Cali, waayo wuxuu sheegay waxaan sal iyo baar lahayn, waxaa adduunka ka dhicin. Asaga baa wuxuu leeyahay warka inaan sheegay yaqsin ugey, bal ilaahay baa kugu dhaarshay, wuxuusan suganin iyo wuxuusan guriga ugu tegin, wax inuu ka hadlaba dab. Waxaa jira wax la qariyaa jira soo mogta oo ka baxsan bani'aadamnimada mogta.
Ma kii bay dembiga doo falkaas jiro xataa hala yuusan qarin hadduu rabo ha sheego, laakiin falka inuusan jirin caawa aaminsan halkaas la fadhiya aniga.
Maya, dee qariba ma ahabo, maya, goobjoog maaha, waa ifaan laba xaali u dhow inuu lacag ku qaatay kow dheh iyo inuusan soo hubsanin. Laakiin waxaan boqolkiiba ilaah ka yaabo, boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 85 ay been tahay, soo ma ogid?
Hadda laakiin soo ka fahmaysa lafteeda hooyo Sweden joogta ayaa arrintan, hooyo Sweden joogta ayaa ilmaheeda biilinaysay, hooyo Sweden joogta.
Kow Cali Qarax quuta haddii la soo xifo maqal.
Ma waxaas sheekadan sheeke la soo dhiso habartii adooga isku afgari waayey ilmaha.
Waa dhegeystay. Ha, waxaa ku dhegeysanay, waxaa ku intuu carruurta gabdhaha siiya ku bilka u soo qaado oo siiya ku bahal dadka maandooriya ah markay saxaaba ka shaqaysan jiray yiri mogta.
Kiniiniga hurdada hurdada. Haa.
Bal ilaah baan ku dhaashay, 7 bilood qofka arkay mar u soo sheegi waaye.
7 bilo meel 7 sano 7 sano 7 sano 7 sano.
Bal beenta inta la egtahay dho. Ma 7 sano?
Haa, 7 sano.
Markaas inuu been sheegayso kuma caddo.
Iska cadda, kiis iska cad waayo, aniga bayaan u yaaba maya, waxaaba iska cadba.
Maya, maya.
CID am fiir CID am wacay.
Maya, waa xiri oo Faham, maya, waa xiri oo hadda kahor mar bay xireen, anaa kaa oge.
Maxkamadda gobolka Banaadir wacay, labadu waxay dhammaayeen dheh warkiis ninkan.
Maya, waa la xiri oo fiir ninka odada garyaqaan ah oo inta ogtay caaya Xasan iyo ayagoo dhan wuxuu xirnaa 2 maalin. Marka ka dambana inta fiisa loo diyaariya loo diray South Africa mogta.
Haye.
Ma xirnaana hadda gabadhii Sacdi Bajaaj ahayd waxay sheegtay xaqiiqi ahaan, waxay tii waa la dili rabaa. Mayna dhihin xataa wax saxa may sheegin, laakiin ninka hadda waxa uu ku hadlaya ka dara soo ma ogid?
Inta qof inta uu jaa'ifeeyey aabba Soomaali, jaa'ifadu jaa'ifeeyey magaca Soomaali uu jaa'ifeeyey, caasimaduu jaa'ifeeyey, wuxuu jaa'ifeeyey maxaan dhihi karaa ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, wuxuu jaa'ifeeyey hay'adii garsoorka oo been ka sheegay, wuxuu ka sheegay booliiska been ka sheegay oo wuxuu ka dhigay booliiskii.
Xitaa magaca muslimnimada iyo magaca aabuhu jaafeeyey. Maya. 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 Wuxuuba jaafeeyey aabbaha Soomaaliga muslimka ah.
Wuxuu jaa'ifeeyey qoyskii laftiisii. Ya.
Aabbaha Soomaaliga muslimka uu jaafiyey oo meel kasta joogo.
Imanka alla kaa qaad war waxaan wax ka yimid waxaan waqtiga
Marka dhegey marka taa Caliqarax Quute ka baxaynaa. Caliqarax Quute haddaan la soo qabanin waa arkahayaane meesha maamulka ma jiro.
culummada guddiga calaqalaha quutu Braaw alle Ciise, taasaan ku raacsana. Ku celi meesha mar kale, mar kale ku celi. Ku celi markaas.
Caliqarax Quute haddaan xabsiga la dhigin meesha dowladda kuma jirto.
Braaw alle Ciise, taas hay'ada amni iyo dowladnimo iyo nidaam dowliya ma jiro, waa taas waa iska afgaran.
Ha waa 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 do- waa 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 dowlad naagaha iyo masaakiinta ka adag oo tugada qaban. Mid kale Caliqarax Quute xagee weriye ka yahay?
Bajaaji ka sacdii bajaaji ka adigii markaas soo maa.
Xagee shahaada ka wataa? Waa ogtaaba, fiiri hadda, fiiri Caliqarax Quute xagee weriye ka yahay?
Ha.
Yaa shahaada siiye weriyayaas ii sheeg.
Waa in sidiisaba laga mamnuuca inuu meydii dambe uusan ka hadlin, uusan ka hadli karinba.
Waa in laga jajabiyaa, waa in laga jajabiyaa beraha ula ordaa maanta ku sugaa maalin walba.
Ha, waa in laga mamnuuca meydii hore inuusan ka hadlin.
Taas waa taas.
Maxaa waay waxaan waa gef waay dembi ma fahamta.
Waa waxaan ka Waxaan aadayaa xagga culummada horta Soomaaliyeed.
Haye.
Horta culummada Soomaaliyeed inaan cayno Ilaahay wuxuu yiri laba xaalo qofkii, laba xaalo wuxuu yiri qofkii caayo Ilaahay dagaal buu kula jiraa. Waa culummada xalaasha ah. Qofkii wuxuu yiri cuna ribada iyo qofka culummada caayo intaba Ilaahay dagaal buu ogeysiiyey. Waayo ribada shay baad ku soo qaadaysaa $100, meel baad dhigatay 100 kalaad saaratay, waxaad ka gaysaa qofkii 200, waxaad saaran kartaa $15 yaa saaran kartaa, laakiin haddaad tiraa 100% weeye waa ribada midda ugu daran.
Haye.
Okay, culummadana waxaa loogu talagalaa culummada caadiga ah oo nabiga Ilaahay uu yiri yaan ninkii waxa u dhibo dagaal baan Ilaahay ogeysiiyo. Waa culummada xaqa ku dhimanayso oo maskiinka aan lagu agdilin oon guri lagu agfoqsan oo qof walba xaqi uu lahaa u soo celinayso oo midka laga gardaran yahay gardarrada dulunka laga ilaalinayo, hadduu asaga xadgudbana soo celinayso, oo waddada Ilaahay uu yiri yooma dulumaati ila nuur, qofba qof kama xoog badin kara, nin walba xiisa ku dhaqmo. Nimankii ku dhiman jiray oo xaqa ku dhiman jiray ma aha culummadan. 4 sano wuxuu yiri wixii dembi dhacay, wixii dalka ka dhacay, wixii daare la dumiyey, wixii saqiir ooyey, wixii hooyo oyday, xaggee jireen? Waxay ahaayeen nimankii magaalada joogay. Fiiriya, mushaar bay ku qaadanayeen inay dadka ka aamusaan diinta Ilaahay uu baray oo inay faafiyaan Ilaah ugu talagalay iyo waxay u isticmaaleen la jiifiyaana bana. Waxaa noqdeen culamada usuul bay noqdeen. Hadda ninka dhihi jiray Sheekh Usuuli waxay ogta qeylin jiray asoo hadlaya ma maqasho?
Ma.
Sheekh Cawjiis ma maqasho? Sheekh Maxamed Bashaar waxaaba kuuba waagi ma taqaannaa la jubinaya iskuul boliis oo dadka qabrihiisa la bixinayay, Ilaahay baa kugu dhaashay asaga kow dhey dhegeysaade oo ajarkiisa la bixinaya asaga kow dhey oo qabiis qabo iyo calawijiis iyo madaxa ay furan ayaga oo qabriyaha ka soo bixiyey dhex qabuuri dhex taagan oo u fadwoonayo leh in la bixiyo waa xaq qaliyaa indhaha saarma garan.
Ha. Ha. Sax, maxaa ka dambeeyey marka?
Maanta marka maanta oo meel cidla ah wuxuu yidhi markii naf la hayay tala lama hayn, maanta oo tala la hayana naf baan la haynin. Maalin xarsi qarsin qarsin iyo ay xeere iyo qarsin kala dhaceen oo meesha lagu kala tegey oo dadka uu barakacay oo wax yaalla aan la arag oo Xasan intuu wax ka waayo Dhuusamareeb uu lahaa bosbe ayaa arkay inay maanta soo istaagaan oo yidhahdaan ma garanaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu ya aayaddu tiri xoolaha islaamka yaan la dhicin, waa lagu kufrini, 1 mitir ah qofka qaato toddobada dhulka oo naga hooseysa la go'ayaa. Waayo awliya u diiday? Maantay dhasheen, xaggay jireen? Ma mogaayeen? Ma wax jireen ahayn? Ma bahal baa? Ma dad baa? Ma dugaag baa? Ma hadda indhaha kala qaadeen? Ma diinta hadda ay barteen oo waxay ku barteen 24 saac ummadda la dulmaya xaggay jireen? Fiir midda kale soo moogid adigoo hadda jooga Norway baad wax ka dhacay xabar ka hadli kartaa soo moogid, saa hadda oga hadlayso xitaa hadday maqayiba ka hadli kartaa soo moogid.
Sax.
Okay, marka Sheekh Bashiir inuu soo istaago meer oo uu yidhaahdo waxa lagu kacay waa xaqdarro oo waayo ma oo Soomaali dheh ninka u fadwoonayo oo lahaa waa xaq in la qaado afkiisu kala ogow. Kow sharciga Soomaaliya lagu kala kaxeeyey oo lagu dhacay hantidoodii soo nin kala ma ahan, ma garanaysaa xildhibaanada dhex taagnaa oo inuu maaqana gacani wax taagay u fadwoonayay. Eeg marka maanta tee inay culummadu ay inay ummadda ka xishoodaan walaalow qofka diinta Ilaah baray Ilaahay ummadda wuu ka xishoodaa. Kuwaan maxay ahaayeen? Culammadii la arki jiray, walaa culammadii xagee jirtay? Culammadii xalaasha iyadoo xaqa ka hadli jirtay. Hadda hadday arkaan gabadh naaskeeda bannaan yahay, meel galaysa ma colaadin. Laakiin waxay ku farxaan 4 milyan oo qof. Waxaad ogtahay dadka la barakiciyey, inta qof la dilay soo ma ogid? Inta qof qoys aan qof laga dilin ma jiro. Ama cagaf baa lagu dilay, ama intuu is adkeeya xabad lagu kala jeexa. Waxaad ogtahay adigu waa iyagoo miidiya ka wada ooyahay.
Sax.
Fiiri, marka maanta inayn dhahaan Axmedow, inayn dhahaan culammadii Soomaaliyeed maanta oo la waayey 4-tii sano oo waxaad og tahay oo dunuub dhacay dalka ay joogeen lagu baabi'iyey, dadka gabdhahaas ay ooyayeen, indhaha ay guduuteen. Ilaahayow Rabbiyow, ilaahow Rabbiyow, naagaha inta la barakiciyo duurka degan Soomaaliya, ilaahayow ninkii baa laga dilay, ilaahow carruur agoonaan haystaa, ilaah waxaan ku beelaa male, ilaah waxaan dhistay 400 sano ka hor baa meeshaan iska lahaa, ilaahow iga soo gaar, ilaahayow yaa waduud, yaa qahaar, yaa qawiyo, in dad ku hayo gacmaha tagaa soo ma arag?
Mhm.
Xaggay jireen kuwa aminkan marya cad noo qab? Xaggay jireen? Waa marka intay jawaabka buuxsadeen Xasan ay waxay ka qaadan kareen ka qaateen, xaaladdu ay dheendhiin noqotay, soo ma ogid?
Mhm.
Marka annaga ilintii xaaska meela soo aadine, dadka Soomaaliyeed diinta Ilaahay u talagalay in u fadwoodaan waad la seexateene, dadka hor leexda dadka hor ilma caayana annaga oo dad islaanaana oo diinta ba Ilaahay ku raray, laakiin diinta waxaa noqoteen dabeel mala ku raran baad noqoteen, moogta?
Mhm.
Haddee maanta nama dhihi karaan dad baan u hadlaynaa, dadkuna way ogyihiin. Maxaad u hadli Axmedow? Guri fiiri agtaada ood u hadli karto oo hadalkaada uu wax goyn karo haddaad ka dhuumatay ood 4 sano qofka duurka uu yaalay ama uu dhintayba ama uu intuu samray barakacay ama xaqiisaba la qaatay oo inta booskiisii dad la siiyey dadka ay sii gateen ama daare laga dhisay aad indhaha ku haysay. Maanta oo waagaas canuga dhashay aminka wuu soconaya, soo mogid?
Sax.
Canuga waagaas dhashay wuu socon karaa, carruurta ku socotaa 3 sano soo maaha?
Mhm.
4 sano baraa la joogaa, intaas indhahay ku hayeen. Laakiin maanta inay dhahaan war ceeb wey waxaan ummadda kale haddaad culimo tihiin naga hor leexda. Ilaahay wuxuu yidhi idaa lam tastaxyi fasmac maa shi'ta, haddaad xisho wax doonto samee. Nimankan nima waxaa weeye diinta Ilaahay uu soo dhiibay been ka sheegay oo cunno ku raadsaday oo qaybiisii u xirtay oo gabdho iyo naaso kuusan loo dhisay iyo guryihii la dhacayay baa ma garanaysaa xaqii Soomaaliya ku ciyaareen diinta yowmalqiyaama halkaas dhuuntaa loo qataari doono. Waxaa maqli jiray adduunku markuu gudoomo Sheekh duub weyn qabo yaa naarta u horreeya, waa kuwaan oo kale.
Mhm.
Horta ma garata? Marka walaalow, nimankan culimo ma ahan, waxaa weeye inay dadka ka xishoodaan baa la qaataa. Hadda ninkan garka weyn oo hadlayo oo markay gaarka tageen buug akrinayay, arukaas maba eedahay, awl ma arkay meel uu jiray, hadduu jooganahay dee waa la mid. Laakiin magaciisu Ilaah baan kugu dhaashay inta masaajid la dumiyey, Ilaah baan kugu dhaashay fiiri baytullaahi dadka magaaja u hayso, inta baytullaahi la dumiyey oo dugsi la dumiyey oo qof maskiin ah oo haliyiraa loo yanteedo ama agoon ah la dumiyey, xaggee jireen? Bal Ilaah baan kugu dhaashay masaajidka ninka raba masaajid intuu dumiyo inuu lacag ku qaato ama guri ka dhiso, waa guriga Ilaah oo kitaabadii gubayay. Nimanka arkaya maanta inay soo hor istaagaan so ummadda muslimka soo ceeb kuma aha inay soo hor istaagaan.
Mhm. Maya, wax la yaab leh, wax culeys wax arrin culeys badan waay.
Meeqa masaajid baa meeqa masaajid baa lagu dumiyey waraa Xamar?
Haddee arrinta aad sheegtaan macnaha culimmadan intaas ay aamusnaayeen ay maanta hadleen, 4 sano iyo dheeraadaan qaylinayni oon hadleen oo saan laga daya aan lahayn, ilaa haddana way socotaa oo wax ka daayay ma laha.
Fiiri. Waxaan ku sheegay bacdi idaacadda macnaha iga raali oo cabaro ku dheeraada. Fiiri masaajidka meesha ku yaallay awr soo meel laga maarmay oo loo dhiso oo lagu tukan jiray maar ilaa iyo dhowrkii 20-kii sano la soo bay soo maahayn. Haadhe.
Ha.
Hadda Xasan markuu imaaday gaajada dadka u qabatay maxay tahay? Ifansi gaajada Xasan u qabatay oo laga aamusay maxaa waaye? Ilaah baan kuu dhaarsay masaajid inta la dumiyo laga dhisaayo, xitaa waxaa ku dhisan kiniisadii Talyaaniga ku dhisan Xamar, soo moogid oo la taabanay, soo moogid?
Waa lama taaban hantida, waxaa waa sheeyaha waaye, lama taabane.
Okay, marka Xamar haddii meel Soomaaliyeed ay tahay u kaadi.
Marka adaa kaxow adiga masaakiin masaakiin aan cid u dacwoohi jirin, sharcigana aan dhahin sharciga war halle u dhaqo aan hadli karin, waata marka adaa lagu tarafan lagaa diga maskiina maskila fuul la maqli jirta.
Maya, soo moogid fiiri xildhibaanadan horta lambar one markuu Xasan yimid soo moogid wax kasta waxaa Ilaahay ugu fududeeyey oo wax kasta sharci darraa u fududeeyey. Boqol iyo lixdan xildhibaan yaa wuxuu siiyey dhegeysadee.
Wallahi sharci darra ninkii fududaysta maalin baa sharcigu shaqayn doonaa. Cabdullaahi, saacaddii barnaamijka aan wadnaa nagu dhamaatay, waa kaaga mahad celinaa, guuleyso.
Haye, haye, waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii Cali Muumin iyo dowladda federaalka maxaad dhihaysaa warkii ahaa haddii dowladnima shaqaynayso Cali Muumin waa la xiri doonaa, haddii dowladnima is jirina been yaan isku sheegin aad leedahay?
Waana beri galo insha Allah. Maya, maya, Cali Qarax Qoot wax badan buu been sheegay, wax badan buu ka soo cabay meelo badane. Waa meesha ugu dambaysa haddii la daayo waxaan ogaanaynaa Waxaan sheeg waxaan ma aha
Ah. Saacadii bajaaj in la xiro, asiga la xiri waayo, ka waran?
Hadda sii halaabaysa.
Lafweyn oo noqda, ka waran?
Haddii la xiri waayo meesha awal horeba waxay ahayd maya, haddii wax ka dambeeya meeshaan sharci lagu tumay.
Hay'adaha amniga
Weligaa waxaa arki jiray boolis wax hagaajisay, boolis dad dhacayso, dad ku kalaysa, kuwaana aragne. Haddii Cali soo qaban waayaan, waa kaarka ugu dambeeyey.
Ah, marka waa su-aal u taal waay, waa u daynayna marka hay'adaha amnigaan sugayna taas, insha Allah.
Waa ilaa beri kale ma Arkaynaa.
Ayaga u daynaa. Insha Allah.
Haye saaxiib.
Barnaamijkeena saacadlaha halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waanu Axmed idaacaddaas soo dabri idin soo tabiyey. Waxaan rajeynaa in hay'adaha amnigu arrintan, insha Allah, Cali Qarax Quute oo aad ku barateen ee hore u barateen inuu ka mid ahaa.
Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahooda uu kufsaday, magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan: waa lambar 1 ama 1.
Waa aragtaan Cali waxaas uu daldalayo, hadduu sax yahay, hadduu ay qalad yahay, waqtiga waayaanu kala cadday doona. Hay'adaha amnigu jawaabtooda bixi doonaan warkaas jiritaankiisa, jiritaantiisa. Hadda waxaan arkayay idaacadaha qurbaha, aan idaacad TV waxaan ka arkaynay warkii Cali Qarax Quutay soo qaatay isla markiiba, maaragtay. Marka waxaa waaye aad iyo aad, aad iyo aad uga xunnahay warkaas oo xataa laftiisa sidii loo soo celin lahaa aaba saalniinba, sababtoo Soomaalida uu gaf ku yahay, ceeb ku yahay. Marka taariikhda ayaa wax walba sheegi doonta. Haddii Cali hadalkaas maanta eeba dhacdaba in gobolka Banaadir la keenay, annaga kulleyta waraysiga aan waraysi aan war aan hore u soo baaray, wuxuu ii sheegay in CID duna aysan kiiskaas hayn, ee gobolka Banaadirna uusan dacwadaas ayna haynin labaduba. Laakiin bal asiga meesha uu wax ka u jira asaa sheegi doona, ayada amnigaas ayaa kala cadday doona warkaas jiritaankiisa. Insha Allah waana wargeliyey, waana ka warhaya insha Allah. Iyana warkaanu maanta waa dhagooda maarata dheeraan mayso oo warkaan waa maqleen. Kolleytaba waa shacabka Soomaalida ku tiri doona ama waa laga tiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee uu dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii
Waxaynu joognaa qiiq la isu qarin karin, dadweynihii qumanayo, qiiradii iyo dhiigii xagee baad ku qariseen? Quruniyo afmiishaan waa idinku qarsoon yahay, waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xagee baad ku qariseen?
Aabbo Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay deganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ku soo muuqdeen shanta gabdhood.
Waxna soomaada qabataan. Qiiradii iyo dhiigii xagee baad ku qariseen?
Halkaas ayaa barnaamijka kusoo goyna. Waana Axmed idaacaddaas soo dabriday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi taala barakaatu. Waxaan rajayn doonaa hay'adaha amniga iyo ayay u taallaa kiiskan aan caawa soo bandhignay. Waa Axmed oo habeen kale iyo barnaamij kale.